Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Ilaahay mar walba ka baryi jiray inuu wiilal siiyo. Gabar fiican uu Ilaahay u sahlay, gabadhii uu guursaday waxaa loogu curtay gabar. Qofkii labaad wuxuu noqday gabar. Qofkii saddexaadna wuxuu noqday gabar. Qofkii afaraadna wuxuu noqday gabar. Haddaba ninkaas Ilaahay wiil ma ku arsaaqi doonaa? Hadduu ku arsaaqane, cadaala miyuu u samayn doonaa wiilashiisa iyo gabdhihiisa? Hadduu samayn waayeyne, odaygaas maxaa ku dhici doono?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin jeclaa inuu Ilaahay wiilal badan siiyo. Wuxuu guursaday gabar wanaagsan, uuray qaaday, waxaa loogu curtay gabar yaroo qurux badan. Wuu iska aamusay. Naagtiisa dan uur kaley qaaday, gabaray u dhashay. Uur saddexaaday qaaday, gabaray dhashay. Uur afraaday qaaday oo gabaray dhashay. Ninkii Ilaahuu baryey, waa Ilaahayo wiilal isii. Uur shanaaday qaaday, wiilay dhashay. Ninkii aad buu ugu farxay wiilkii uu Ilaahay siiyey. Afar gabar iyo hal wiil waa marka shan caruur uu leeyahay. Aaduu ugu farxay, caruurtiisa wuu soo tarbiyeeyey, waa lagu guursaday gabdhihii. Wiilkiina gabaruu ku daray asoo yar oo 17 jir mise 16 jir uu gabar ku daray. Alxamdulilah, wiilkiina wuu farxay. Wuxuu aabay wuxuu ku dhihi jiray, wiilkayga waxaan rabaa caruurtaada inaan arko. Duqi 50 sano gaaray, xaajiyadiyaa ka dhimatay. Xaajigii markii xaajiyada ka dhimatay wuu murugooday. Wuxuu is yidhi, adduunya qiimo malahanba, khalaas waaye, haddii xaajiyadaa jecleed kaa dhimatay, xoolahaaga dhan wiilkaaga ku qor. Go-aan aad u xun waaye, laakiin go-aankaasuu gaaray. Maxkamaduu tegey, xoolihiisa dhan wuxuu ku qoray wiilka. Afar gabar uu leeyahay oo la qabo wuu ka qadiyey. Xoolihii dhan wiilku ku qoray, guriguu degan yahay hataa wuu ku daray, wuxuu qoray wiilkuu siiyey. Kadib wiilkiisu u yeeray, wuxuu yidhi, xoolihii dhammaay waa kane, adaan kugu qoray. Intaan noolahayn waxaan rabaa qol oo guryahaaga ka mid inaan la dego saan ilmahaaga oo la ciyaaro. Wiilkii waayuhuu yidhi. Maalmihii koowaad waa soo dhoweeyeen asiga xaajiyadiisa, waa ku farxeen xoolaha dhan maadaama lagu qoray, waa ku farxeen. Kadib aabbihii waxaa la tusay marka weji xun. Xaajiyadii waxay bilowday marka inay haruufto, inaysan soo dhoweynin, inay si xun ula hadasho. Wiilkiisa markuu u dacwoodane, wiilkii wuxuu ku yidhi, aabbo, gabadhan waa gabadhaadoo kalo, inaad ka dacwootid ma ahan, qof weynaad tahay, inaad dulqaadatid waaye. Aabbihii wuu naxay, kamuusan filanaynin wiilkaas hadalkii. Gabadhii markay aragtay ninkeeda inuu aabbihii saas oola hadlay, way kasii dartay. Adiga sheekada waa sii dheeraatay. Wiilka markii dambe wuxuu ku yidhi, maqal odayahow, haddaa buuqa dhaaf weysay gurigan kaa saaraa. Xaajiyadan gabadha mujida bintil qabaa'il waaye, gabar ciyaar ciyaar ma ahan, hebelaa dhalay, guri weynay ka timid. Marka hadalkeeda maqal ama guriga ka bax. Aabbihii wuu naxay, hadalkaas kamuusan filanaynin, wiilkiisa keliya uu xoolihiisa dhan siiyey kamuusan filanaynin. Almuhim, duqii wuu xanaagay, boorsadiisuu soo qaatay, wuu soo baxay, asxaabtiisuu bilaabay marka inuu wacwaco. Telefoonka qaar ka mida waa go-an yihiin, qaar ma qabanayeen. Markii dambe uu tegay xaafad hebel ahaa, goormuu dhintay? Waa dhintay hebel, wuu dhintay hebel, wuu guuray. Markii dambe wuxuu sameeyey uu garan waayey. Dukaaman uu leeyahay, dukaamankiisa ka mid ah ayuu nin deg uu ka ijaartay. Wuxuu yidhi, ninyo bil ma kula deganaan karaa? Ninka wuu soo dhaweeyey. Markii bisha dhammaatay ayuu rabay ijaar inuu kasoo qaato. Bishii koowaad ijaarka waa la siiyey. Wiilkii aa yimid, wuxuu yidhi ijaarkii ah, wuxuu yidhi aabbaha iga qaata. Wuxuu yidhi aabba maaqaan, lacagta keen. Duq ninkii dukaanka duqii umuusan sheegin, wuu bixiyey. Haddana bishii kale wuxuu ku yidhi, odayga kuma siin kari, wiilkaaga saas igu yiri, ha siinin lacagteyda, aniga isii. Bishii hore xataa lacagtan ku siiyey, wiilkaaga waa siiyey. Duqii wuu naxay oo inuu la fariisto, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Ninkii dukaanka lahaa oo ka ijaartay ayaa wacay gabadhihiisa mid ka mid ahoo baadiyaha degan. Wuxuu ku yidhi, aabbaha meeshaanuu joogaa, dhibkaasaana haysto. Gabadhii isla markiiba way imaatay, iyadii ninkooda wada socdaan, waa tageen, aabbaheeday dhudhunkatay. Ninkii qabayna sidoo kale aabbaheedu madaxa ka dhunkada, wuxuu yidhi, aabahii oo kalaa tahay, soo baxna raacnaaga kuxaynayn. Odaygii wuu ilmeeyey, wuxuu ka filinaya wiilkiis inuu saas oo kale u galo. Hadda gabadhiisiya baadiye aaga timid, intaa keliya maahan, gabadhii ninkii qabay xataa.
Madaxuu ka dhunkaday, gacantuu ka dhunkaday, wuxuu ku yidhi: "Guriga waa gurigaaga, maalintaa rabtid bax, maalintaa rabtid joog, wallaahi waa nala soo degaysaa, waana raacaysaa." Duqi sidaa lagu kaxeeya meeshii waxaa la geeyey marka gabadhii aa kaxaysatay, baadiyihii geysatay. Khalaas, odaygii baadiyuhu iska aaday, gabadhiisuu kaxaystay, gabdhihii kale isu sheeg sheegeen, maalin walba loo yimaada. Duqii wax cirkaa la geeyey oo waxaa laga dhigay ibni aadana laga dhigay oo wax dhan lama dareensiinin. Dhinaca kale wiilkii iyo xaajiyihiisa waa isku kaceen. Wiiluu dhalay, wiilkii 10 jiruu gaaray. Qisadii wuxuu maqlay aabihiis inuu awowgiisa saas u galay uu maqlay. Wiilkii aabihiisu ka xanaagay, wuu ka tegey. Ninkii marka wiilkiisii uu jeclaa markuu ka tegay, asigana wuu xanuunsaday, faqiiruu noqday, jiraa ku dhacday, oohinuu galay. Kadib wuxuu go'aansaday aabihiisa inuu u tago, usoo cudur daarto. Wuxuu ogaaday dhibka dhanbe inay tahay caasinimadu aabihiis. Ninkii caasiga ahaa wiilkiisiina wuu waayey, wuu ka tegay 11 jirka ahaa. Xoolihiisa wuu waayey, caafimaadkiisa wuu waayey, xaaskiisa waxay ka dalbatay inuu furo, adduunkiyaa kusoo yaraaday. Aabihiisuu weydiiyey, waxaa layidhi tuuladaasuu joogaa, walaashaha ka haysatay. Meeshii ugu tegey, aabihii uu tegay, wuu soo cudur daartay. Aabihuu madaxa ka dhunkaday, "Aabbow, i cafi." Markuu tegay wuxuu ku arkay wiilkii ka tegey oo wiilkiisa 11 jirka awowgiisa u tegey. Ninkii wuu farxay, wiilkii oo ka tegayna wuu arkay, aabihiisana wuu raaligeliyey. Aabihii marka dambe wiilkiisa uu lasoo noqday, gurigii imaadeen. Alxamdulilah, wiilkii Ilaahay wuu caafiyey, shaquu meesha ka bilowday. Sidiiu marka aabihiis cafis aga dalbaday, sidii marka ku noqdeen faamil ama caa'ila saciida mar kale. Dabcan qisadan waa qiso xanuun badan. Qisadii Fridayda hore way ka duwanta. Qisadii Fridayda lasoo dhaafay funny ahayd, laakiin qisadan waa qiso xanuun badan. Qisadana, by the way, waa qiso dhab u dhacday, Masrayna ka dhacday, iyadoo kalena way dhacdaay, ama Soomaaliya ha ka dhacdo ama waddan kale ha ka dhacdo. Waa qiso duruus badan laga qaadanaya. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalene adigaan kuu daynaho, bakiil ha noqonine, soo qor insha Allah. Faa'iidada koobaad: iyaaka waadulm. Iska ilaali inaa qof dulmisid, ama waalid ahaaw ama wiil ahaaw. Aabbahan gabdhihiisuu dulmiyey, wuxuu sameeyey wuxuusan Ilaahay ogoleenuu xaaraantimeeyuu sameeyey. Dhaxalkan Ilaahaa qeybiyey, xataa nebiga looma deynin. Fiiri, yuusiikum Allahu, Ilaahaa qeybiyey. Caruurta intaasay leeyihiin, hooyadiis intaasay leedahay, ninka intaasuu leeyahay, qof walba qeybtiisa waa loo qeybiyey. Aabbaha hadduu caruur leeyahay, intaasuu xaaskiisa ka helaa, xaaska hadday ninkeeda caruur intaasay helaysaa. Wax walba waa la qeybiyey. Ilaahay qeybigiisaana cadaale ah. Wiilkaaga ama gabadhaada inaa wax u badisid ma bannaano, waa xaaraam, waa dulmi waaye, waa arrimaha dadka jaahiliinta ay samayn jireen waaye. Qofkii arrintan samaynaya haddaase aragtid, waxaa ogaataa qofaan diinta wax ka aqoonin inuu yahay. Nebi Maxamed waqtigiisa ku salli sala Allahu alayhi wasalam, nina uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuulallah, cunugaygii hebelaan rabaa inaan wax siiyo, waxaana rabaa inaa markhaati noqotid." Markaasuu yidhi: "Ilmaha kulli ma wada siinaysaa intaan?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "Markhaati jawr ah, dulmi ah, markhaati kama noqonaye ee Ilaahay ka baq, caruurtaadana cadaala u samey." Ninkii wuu naxay, naagtiisu usoo noqday, wuxuu ku yidhi: "Dhibaa ii keentay, fiiri, cunugeyga waxaan ku qora igu tiri." Faa'iidada labaad: ilmahaaga cadaala u samey. Ma ogid ma wiilaa ku anfacaayo mise gabaraa ku anfacayo, wallaahi ma ogid. Dad qaarkooda waxaa arkaysaa hal gabar iyo 10 wiiluu leeyahay, 10kii wiil waxay qabanaya male, halkan gabar waxay qabanayso tobankooda la isku daray ma qaban karaan. Walcaks saxiix, qaarna waxaa leeyahay hal wiil inuu leeyahay, 10 gabar inay leedahay, oo wiilkaas hooyadiisa u qabanayo waxay 10kan gabar u qabanaynin. Marka ma ogid qofkii kuu fiicnaanayo. Adiga waxaa amran tahay inaa cadaala u samaysid ilmahaaga, tus inaa caadil tihid, tus inaa kulli wada jeceshid. Ma diidani qalbigaaga qofuu raaca, ma diidani, taas waa shay dabiici waaye. Qalbiga adi ma koontaroosh, qofkii kaa kasbada waaye, laakiin adi waxaa koontarooshaa cadaala inaa samaysid. Siduu Nebi sal alla alay wasalam dhihi jiray: "Qalbiga ma xukumi, laakiin cadaalaan samayna." Saasaa lagaa rabaa. Marka faa'iidada saddexaad: qofkaa guursanaysid iska fiiri. Qof waalidkaa kugu diraayo ama caasi kaa dhigaayo ama kugula garabgaraayo inaa caasi noqotid hadduu yahay, iska fasax. Aakharadaada wax walba ka weyn. Waalidkaa waa hal, mid kalama jiro.
100 gabar, malaayiin qofaa joogta adduunkan, laakiin hal hooyo iyo hal aabba bisaa leedahay. Hooyadaa iyo aabbaha yaa lagugu dirin. Cadaala samey, xaaskaaga ha dulminin, sax, laakiin ogow hooyada iyo aabbaha waa jannadaada iyo naartaada. Adigaana khiyaarka iskale, ama janno ku gal ama naarta ku gal. Faa'iidada afaraad, Ilaahay waxaa weydiisataa dhurriya saalixa. Wiilasha waa la jecelya, shaki ma lahan, ibni aadanka wax ku abuuran waay. Xataa hooyooyinka wiilasha dhalay, markay hooyooyinka gabdhaha gala soo dhex galaan, xooga way iska weynaysiisaa. Qadiiman wa xadiidan, Carab iyo Soomaali kulli waa aragnay. Wiilka naftaa jecel, laakiin ogow qofku anfacaya ma ogid. Sidaa darteed Ilaahay waxaa weydiisataa dhurriyatan saalixa. Rabbi hablii min ladunka dhurriyatan saalixa dheh. Ha dhihin wiilal iyo gabdho. Haddaa wiil weydiisanaysid, waxaa tidhaahaa: Ilaahayow igu irsaaq wiil saalix ah. Ku darso kelmadaas mar kasto, caruur saalixiin Ilaahay weydiiso. Faa'iidada shanaad, wiil qofka inuu Ilaahay ka baryo ceeb miya? Maya. Xaraam miya? Maya, bal waa loo baahan yahay. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam wuxuu yihi: Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaah waa iga tagan keliya, waxaa isiisaa wiil oo sii kaxeeyo meeshan ka sii wado. Wiilasha waxay qaban karaan gabdhaha ma qaban karaan. Marka qofka hadduu yidhaaho Ilaahayo wiilal isii wanaagsan, ceeb ma ahan, xaraamna ma ahan, wuu dhihi karaa, wuuna weydiisan karaa. Faa'iidada lixaad, axad alaima, a'imat asaalixiin, Ibn Siriin mise Axmed Ibn Xambal miduu ahaa ma xasuusta hadda, qof markuu gabar u dhalato wuu u tahniyadeyn jiray. Wuxuu dhihi jiray: Maasha Allah, Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay caruurtii ambiyada. Ambiyada Ilaahay wuxuu badi siin jiray gabdho, marka gabdhuu Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah dheh. Faa'iidada toddobaad iyo sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa. Bakhiil ha noqonin, soo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.